Gudoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha sharafta leh way mahadsan yihiin guddigii sida itaalka wanaagsan leh ee dheeliga tiran usoo qoray qoraalka riboodka iyo macluumaadka dhammaystiran. Waxaan doonaya inaan xuso laba shay oo keliyeeta. Guddigu si dheeli tiran oo faahfaahsan waxay uga hadleen xaaladda iyo mashaqada ka taagan xabsiga dhexe. Markii shay lasoo sheego mashaqo oo duruuf mucayanana, wuxuu u baahan yahay go-aanka gaadhi saxa ee uma baahna hab ayuutaa. Saa darteed marka riboodkan intii ribood la keenayo golaha kii ugu qiimaha badnaa ee ugu dheeli tirnaa ee ugu nasaahada fiicnaa buu ahaa. Saa darteed marka fulinteedu inay noqoto ajendo quseeyo miisaaniyad lagu dhisayo xabsiga iyo duruuftiisa lagu dhammaystirayo, in guddoonka iyo hay-adda fulinta oo xafiiska ra-iisul wasaarihii inay iska kaashadaan, guddigana ay sidooda usii joogaan inta laga siin hayo albaab ku habboon in laga bixiyo mashaqada meesha taalla. Midda kale, xabsiga waa la wada ogaa duruufta ka jirta. Xabsigu wuxuu u egyahay un duruufaha waddanka ka jira. Maadaama duruufahaas uu ka mid yahay, asalku wuxuu ahaa inan sidan loo soo bandhigo. Runtii guddigu ammaan waxay ku leeyihiin marxaladaha caafimaadka dhinaciisa iyo nolosha dhinaceeda iyo dhismaha dhinaceedaba way soo gudbiyeen. Saddexdaas marka qodob intii la qaato fulintiisa in guddoonka baarlamanka iyo guddigii la isla dabagalo. Miisaaniyad cad oo aynan ka fursan haynin, weliba ay ku habboon tahay meelaha la filayo inuu wax kale ka jiro. Xabsiga waxaad ogtihiin inuu aada muhiim u yahay, dadka xabsiga ku jiraana inay ka dhibaato badan yihiin nolol kastoo bini aadamku uu ku jiro, loona tilmaamo sida ugu habboon ee ay isuga dheelitiri karaan ceebtaa kusoo baxday. Waxaa jira dadka xabsiga ku jira in sababo kala duwan ay ku jiraan, kuwo ku eedeysan nidaamka argagixisada dhinacooda ka yimid, iyo kuwo ku eedeysan deymo iyo dhaqaale ay galeen, iyo kuwo ku eedeysan dilal ay si kaleeto u sameeyeen. Qofka xabsiga ku jiraayey kumuusan mutaysanin xabsiga waxuusan isagu gelin, laakiin wuxuu mudan yahay mar kasta dhinaca raxmadda. Haddii dadkaas ay jiraan dad deymaha ka bixinaya oo cindallaahi ajir ka raadsanaya, iyo haddiiba dowladdu si kaleeto duruufaheeda ugu saamaxayaan inay isu xilqaanto in lala qabto dadka waxyaalaha fudfudud. Tusaale, kolkii la yidhaahdo qofba xabsiga ugu jira $100 in ka badan sannado, qof muxsini wuu u dhammaystiri karaa qofkaas, wuuna ka daminan karaa, wuuna ka bixin karaa dhaqaalahaas, si dambe oo loo sii haystana ma leh. Laakiin sida guddiga riboodkiisa si mas-uuliyad ku jirto, hay-adda guddoonka golaha iyo hay-adda fulintu inay isla qaadaan, sidaa uu u kala isu dul saaran yahayna in duruuftaas fulinteeda aynu weliba mar dambe riboodda iskaga soo celiyo ayaa ugu qurux badan. Guddoonkuna guddoomiyaha uu insha allahu arrintaas waxaan aaminsanahay inuu fulin doono. Waxaa keliyan ku adkeyn lahaa in guddigu sii jiraan inta laga gaadhayo fulinta arrintaas u ambaqaadkeeda. Marka mudane guddoomiye, ani intaas ayaan kusoo koobi lahaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin guddoonka iyo xubnaha sharafta laba.
Mahadsanid. Xildhibaanada sharafta leh, sida xildhibaanada inta badan Xuseen Abdhooraan hadda ka hadlay, horeyna xildhibaanada uga hadleen. Arrintan waxay u baahan tahay guddiga sida la wada sheegay waa ku ammaanan yihiin, waa soo dhirindhiriyeen, dulqaad ay u yeesheen, waqti badan ay maaragtay ku bixiyeen. Marka sideeda guddiga ad hoc committee markii la magacaabo, Haddii mar barnaamijkii loo diray golaha horkeeno oo ajento noqdo, markaas kadib ayaga lama dhihi karo ilaa waa ilaa barnaamijkii idinka sii dhammaystira, idinka lay wadaan lama dhaho. Hawshooda xilkooda wuxuu ku egyahay mar alla markay soo wareejiyaan iyo xilkooda ku egyahay. Marka guddigan aad buu ammaanan yahay sida la isla gartay, waqtiga dheer, waqtiga dheeraa ku dul qaateen iyo meel kasto arrintan khusaysay ilaa UN ay u tageen, waan ku ammaanaynaa. Runtii guddi wuxuu ahaa xilkas ah, saasaan dhihi karnaa. Marka waxaan dhihi lahaa arrintan haddii aan dooda guud aan ku wadno, dhammaystirkeeda laguma gaari karo. Lix wasaaradooda arrintan khusaysa. Wasaaradda gaadiidka sid gaara bay u ammaaneen guddiga, wax muuqdana waa runtii waana tuseen.